Xaaladda caasimadda Khartoum ayaa kacsan iyadoo uu dagaalku ku sii baahayo qeybaha kale ee dalka Suudaan. Ayaa jugta madaafiic culus aroornimadii maanta laga maqlay magaalada Ardurum oo kaabiga ku haysa magaalada Khartoum iyo Bahrain oo iyana ku dhow caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in ay rasaas ka dhacaysay magaalada Port Sudan ee ku taalla Badda Cas. Dhinaca kale, ugu yaraan 56 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan, kaas oo ka dhacay caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum. Dagaalka ayaa sidoo kale ku sii fidaya qaybo kale oo dalka ka mid ah oo uu ku jiro gobolka Darfur oo ay ka jirto xaalad aan degganayn. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan la filanaynin oo ay dadku si caadi ah u wateen hawl maalmeedkooda. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh dirirta in ay si degdeg ah u joojiyaan colaadda isla markaana ay is xakameeyaan, ayna gudagalaan wadahadallo lagu xaqiijinayo khilaafka si loo dhowro amniga iyo xasilloonida siyaasadeed, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum ayaa shalay waxaa ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya militariga dalkaasi Suudaan iyo ciidamada gaarka ah oo loo yaqaano Damcu Sariic amaba gurmadka degdega ah. Labada ciidan ayaa daacad u kala ah Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani iyo Jenaraal Maxamed Xamdi Daqalo oo ah labada nin ee ugu awoodda badan dalka Suudaan. Cabdiraxmaan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.